Emotional damage waxa la yidhahdo, hadduu qofkii ku dhaco uu yiraahdo waxaasaa la yidhi, stress ugu dhacayo, garsoorihii la horkeeno, si u cilaajin lahaa waa laga rabaa masalada, moogtahay, waxa ka dhalanaya qaabkii u cilaajinaya. Macnaha qofkii wuu soo dacwooday, marka qofku wuu simbiraxday, dhulkii wuu ku dhacay, nabar muuqda ma gaaranin, muruqgo waa dhacay, waa soo dacwooday, wuxuu rabaa inuu wax helo. Fahamka iyo mideynta qaanuunka waa qodob koowaad. Fahamka waaqica laftigiisana waa arrinta u baahan ayada laftigeeda inuu garsooruhu uu ku darsado oo laisla fahmo waaqica riixaya oo go'aaminaya garsooraha go'aamada uu gaarayo. Marka qaanuunkana wuxuu leeyahay ruux spiritual meaning oo ku dhex jira oo loo baahan yahay garsooruhu inuu ku ijtihaado, inuu fahmo intentionkii ka dambeeyey iyo go'aankii uu qofka qaanuunka sameeyey uu ka lahaa. Adduunyada baarlamaanadu minutes bay leeyihiin laga sameeyo doodaha dhacaya, intentionka si loo fahmo qodobkan meeshu u socday, iyo in ma taqaannaa la xakameeyo duruufaha dalka uu ka jiro oo aanan macnaha spiritual meaningkiina la fahmo, letterkiina aanan aada looga bixin oo laisku dheelitiro waa muhiim. Marka taas fahamka waaqica wuxuu dhaweynayaa inuu garsoorahu go'aamadu gaarayo uu la jaan qaado waaqica ka jira dalka, oo u horeyso duruufta qawaaniinta dalka ka jira, dembiyadan tirada badan ee dhacaya oo qeybtood aysan u baahan garsooruhu inuu ijtihaad dheeriya ka sameeyo, ku ijtihaado qeybtood, iyo waaqica dalka ka jira. Macnaha waa wada dareemi karnaa dalka xuduudihiisa waa furan yihiin, waa dareemi karnaa xabsiyada dalka duruufaha ka jira oo sentensiga garsooruhu uu go'aanka uu ka gaarayo maxaabiista loo keenayo oo tirada badan oo dembiye yaryar iyo kuwo dhexe iyo kuwo culculus labadaba ku eedeysan iyo goobta loo dirayo buuxda iyo wax badan baa la rabaa inuu garsoorihii xeeriyo markuu go'aamada uu gaarayo. Arrinta fahamka marka waaqicu isagana waa caqabad jirta oo loo baahan yahay in habraacyo iyo fahan midaysan laga qaato sida loo maamulayo loona maareynayo arrinta fahamka waaqica la xiriirsan, oo fiqiga waaqicooda waxbuu qofku u yeerinaya inuu fahmo. Arrintaasna waa arrinta labaad oo cilaajinaysa madashan, way cilaajinaysaa. Arrinta u dambeysa waxa weeye oo u baahan in ayadana laisla cilaajiyo waxa weeye arrimaha la xiriirsan oo hadda aan ku arkay ajandaha ku jirta. Waxaa ku jira doodaha laga doodayo medical malpractices waxa la dhaho, oo doodaha hadda ku jira ajandaha lagaga doodayo. Marka arrintaasna waa arrin waddankeena hadda aada u soo badanaysa oo isla xisaabtankeedii iyo shaqadeeda uu bilaabanayo. Marka garsooruhii markii wixii hor yimaadaan ijtihaad badan baa laga rabaa, sababta ay tahay medical malpracticeku inta badan wuxuu la xiriiraa wax ku dhex jira tortiga iyo damaanka iyo wax ka dhalanaya, wax kusii dhex jira. Marka emotional damage waxa la yihahdo, hadduu qofkii ku dhaco uu yiraahdo waxaasaa la yidhi, stress ugu dhacayo, garsoorihii la horkeeno, si u cilaajin lahaa waa laga rabaa masalada, moogtahay, waxa ka dhalanaya qaabkii u cilaajinaya. Macnaha qofkii wuu soo dacwooday ama waa hadda waatana hoteelkaana dhex joognaa oo qofaa biyaha meeshaan yaalla oo ka dadaala nimankaane waxay dhigaan caagada yaraa la dhigaa in suus qofka uu sambiraxan. Marka qofku wuu sambiraxday, dhulkii uu ku dhacay, nabar muuqda ma gaaranin, muruqgo waa dhacay, waa soo dacwooday, wuxuu rabaa inuu wax helo, xuquuq buu kaa rabaa. Marka arrinta ayada laftigeeda in qaabkii rightskaas iyo xuquuqdaas qofku uu sheegan karo maxkamadaha imaan kara qaabkii loo cilaajin lahaa waa arrin u baahan maxkamadaha ayaga laftigooda garsoorayaashu inay faham aada u qoto dheer ka qaataan, oo inta badan waxa tortiga la xiriirsan anugu fiqigeena damaankaa loola laabanaya shareecada. Wixii shareecada aan kusii dhex jirinna qofkii dee waxaa laga rabaa inuu garsoorihii jid u saaro asaga masaladii hortaallaa.